Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa inaan meeshaan ku kala furno, haddii Alla idmo, research topic ama title waxa la yiraahdo. Ku waxaa fiiriyayna horta componentiga uu ka kooban yahay. Maxay tahay research topic ama title? Ilaa iyo saddex component uu ka kooban yahay. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa independent variable oo loo soo gaabiyo IV. Kan labaadna waxaa loo yaqaanaa dependent variable oo isna loo soo gaabiyo DV, iyo midka ugu dambeeya oo ah case study, meesha baaritaanka laga sameynayo. Marka IV iyo DV waxaa laga soo qaatay xarfaha ugu horeeya ee independent variable iyo dependent variable. Topic marka aan sameyneyno, marka topic meequu u kala qaybsami karaa? Ilaa iyo saddexdan u kala qaybsami karaa oo ah IV iyo DV iyo case study mid walba. Marka kan koowaad uu ka bilaabanayo waxay noqonaysaa independent variable-ka ugu horeeyo. Kan labaad oo kale inta farqiga ka baxo topic wuxuu noqaa dependent variable. Midka ugu dambeeyana waa case study. Maxay kala yihiin marka? Independent variable waxaa loo yaqaanaa waa first variable uu leeyahay topiga. Independent variable-na waxaa loo yaqaanaa second variable. Sidoo kale inta waxaa loogu yeeraa actual problem oo problemka baaritaanka lagu sameeyo la rabo. Case study maxaa noqon karo? Case study waxaa noqon karo district, degmada degan tahay; company, companyga aragtid inaad baaritaan ka sameysid; organizationka aragtid inaad baaritaan ka sameysid; village, xaafadda aragtid ama tuulada aragtid inaad baaritaan ka sameysid; country, waddanka aragtid baaritaan inaad ka sameysid, iyo wixii lamid ah. Supporting statement waxaa la yiraahdaa jiro of a topic, ee topic lagu support gareeyo markii la sameynayo. Waxaa ugu horeeyo impact of, ciwaanka inaad raacsiisid; effect of, ciwaanka inaad raacsiisid; relationship between labada variable oo kale inaad raacsiisid; analyze of adoo dhahayo kaleente the role. Intaasoo dhan iyo in kale oo ka tiro badanba waa supporting statementiga loo isticmaalo marka la rabo topic in la format gareeyo. Mahadsantihiin.